Haas dhihina way maseerta, ayadana nin bay rabtaa, reer bay rabtaa inay yeelatay ilmo. No, maskaxdeeda hal mar xataa maku soo dhicin. Aadaa u jeclaan jiray.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, my beautiful people. Welcome back to my YouTube. Haddaa nagu cusub tihiin, magacayga waa Zaahida. Soo dhawaada, family kusoo biira. Haddaa noo soo noqotay, welcome back, mi amor. Maalin cusub iyo sheeko cusub iyo waalni cusub. I hope you're ready. Intaana sheekada bilaabin, ha iloobin subscribe inaad saartid, family kusoo biirtid, like and a beautiful comment like yourself. Nabiga aan ku salino. Yalla, bismillah.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Haboon. Ilaahay qurux aada u weyn buu isiiyey. Qurux oon iskugu kiinfaaninay maaha qurux qofkii arkaba dhahaya "Subxaan Allah, maasha Allah", walaakiin meel kaloo iga imtixaamay. Ilaahay caafimaadku iga qaaday. Xanuun waxaan qabaa la daaweyn karin, in lala noolaada leh danta kugu qasbayso, aad iyo aad iyo aad u culus. Yacni si walbaa samaysid, dhakhtar walbaa aadid, ilaa Ilaah inuu ka caafiyo ma ogi, aadan ka dhamaan karin. Xanuunkaas muxuu dhibaato ku keenaya isweydiinaysiin? Si walba oo biniaadanka noloshiisa ugu cariirin karo uu ani xanuunkaas igu cariirinaya. Aada uma farxi kari, aadna mau nixi kari. Nixitaanka aslan aad ma ku jirto, laakiin ma nixi kari. Farxaddan aad uma farxi kari, waan suuxa. Wax yar oo dareen biniaadanka dareemo u adkaysta ani ma dareemi kari. Idinka markaa gaajootaan xanuun ma dareemtiin? Maxaad dareentaan? Gaajo, cunta u baahanahay an, laakiin saas ma dareemi. Ani xanuunaan dareema, farxadda xanuunaan ku dareema, xanaaqa xanuunaan ku dareema, wax walba xanuun. Yacni haddaan iisoo koobo, dareen walbuu qofka biniaadanka caadi u dareemo ani xanuuna igu tahay. Jirkayga xanuun ku noqonaysaa, jirkaygana ma xamili karo, isla markii waan suuxayaa. Xanuunkaas daraadii saaxiibo ma yeelan karin koritaankayga. Dad caadi mala sheekeysan karin, laano qof walbuu si ka ilaalin jiray, because waagaan yaraa waan ku qaylin jiray, waa oyn jiray hooyaday, cidayda, ilaa ilaa iskuul haaligey. Waan ka maseeri jiray ilmaha kale caadiga iskuul ku aadayaan, ani maxaa la ii ilaalina? Ma fahansanin. Xanuun waan dareemay, laakiin ilmo yar aha ma fahansanin. Mar walbana iskuulka waxaa lii keeni jiray anoo xanuunsan, anoo suxsan, anoo waxba ogeen. Iskuulkaan joogaa, markaan intaasoo kala qaadana gurigaan joogaa. Ilmaha aaday iga cabsan jireen, kuwa aan isla deganahay, kuwa jiiraankayga eh, kuwa iskuulka iyo madrasada joogaan, waxay iga cabsan jireen wax yar hadday ila qoslaan mise aan farxo mise iga naxiyaan, waan suuxa. Waxay ka cabsan jireen in ay ku imaato mashaakilta, laano mar badana macalimiinta ay ku qaylin jireen: "Maxaa uga naxiseen? Maxaa ula hadasheen?" Taasna waxay keentay mise ee sababtay inaan kelinimo aada u weyn dareemo. Hooyaday iyo aabbahay saddex ilmood ay qabeen, anaa tan dhexaad eh, gabar iga weyn, wiilna uu iga yaryahay. Aniga waxbarashadeeda kulli waxaan ku dhamaystay guriga. Guriga xataa macalimiinta waxaa la ii keeni jiray macalimiin oo lasoo train gareeyay oo aqaanaan ilmo xaaladeyda camal ku jiro inay daaweeyaan. Macalino dadka badan ay dhihi jireen dhakhtar walba aado, dhakhtar walbo hooyaday aabahay geeyaan isla kelimadii lay kusoo celin jireen: "Xanuunkeeda waa xanuun aada u naadir u ah, 1% mise 2% caalamka laga helaa, qof qabo ma jirto." Kelitaankayga mar walba keligay guri ku dhex xirnaa, qolka ku dhex xirnaa, waxay ii sababtay inaan barto xirfadooyin badan oo gacanteyda ku sameeyo, laana waxaan necbaa inaan dareemo inaan reerkayga culeys ku ahay. Culeysna waan ku ahaa, because maanta dhan waa la ilaalin jiray. Gabdhaha guriga ka shaqeynaya, xataa tan guriga ka shaqeynaysa moogi, mid kale ani khaas qabi jiray oo cuntadeyda iyo waxayga iyo amuurahayga iyo classyaashayda ka warhayso. Ayada xataa mar walba waa laga ilaalin jiray, because waxay ka cabsan jireen waalidkayga inay dareensiiso inaan yani qof wax ka khaldan yahay ahay. Crochetkan bartay, doonta si gacanta wax loogu tolo. Waxaan bartay dhoobada si wax loogu sameeyo, koob, saxan, wax walba u baahanay maskaxdeyda kusoo dhaco. Harqaanaan bartay, cilaanaan bartay, makeupaan bartay. Inkastoo waxaas dhan wax ii taraynin, sidii wax loo sawiraan bartay, wax walbaan barto gacanteyda mise maskaxdeyda kusoo dhacday, laakiin cidladii aan ku jiray waxaas dhan igama saarin. Way iga sii dartaan umaleyna, laana waxaan rabi jiray geedkan cusubaan bartay yaan tusaa inaan dhaho. Ma dhahay wax caadi ahayd, ani waan la qabsada, waxaan dhahay sabr iimaan Ilaah iga sii. No, bataatan saas ma ahayn. Waa oyin jiray, waa qaylin jiray markaan yaraa, waan dagaalami jiray. Waxaan dhihi jiray: "Waay ani keligay? Ilmaha kale kulli way fiican yihiin." Laana hooyaday aabihi waxay isku dayi jireen inay sharax siiyaan, dhahaan: "Adi special aad tahe, Ilaaha ku jecel, Ilaaha ku doortee, ilmaha kale camal ma tihid." Anna waxaan dhihi jiray: "Ma rabi, ma rabi in la i doorto, ma rabi inaan qof special noqdo. Waxaan rabaa ilmaha kale soo ciyaarooyin, balkoonkan ka fiirsanaya, ay ku ciyaarayaan, ay ku ordayaan, ay ku dhacayaan, waxba ku dhacaynin. Ani ma dhici kari, ma xanaaqi kari, xataa iska dhaf dhictaa, ma farxi kari." Badankiin xanuunkayga inuu fahmina laga yaabaa, laakiin haddaan isku day inaan sida ugu dhow, suuradda ugu dhowna igu soo dhaweeyo, waa adii lafa xanuun maanta dhan ku hayle, jirkaagu maanta dhan daciif ee biniaadamka markuu xanuunsan yahay, suu jirkiisa daciif iyo ma arkin oo qaadi karin, saasoo kale noqona. Haddaan dareemo wax mashaacir dhan, haddaan xanaaqo, haddaan dhargo zaaid, dharagta xataa waan ku xanuunsana, haddaan gaajoodo, anything wuxuu dareensiinaa saas, mise waan suuxa, mise markaan soo kacone tacbaanaan noqona. Markaan soo yara weynaaday, aqli soo yara yeeshtay, waxaan bilaabay inaan xaaladeeda la aqlumo. Aan dhaho: "Waaba ku haysataaba, okay, waa ku jirtaa."
Haddaa xanaaqdid, xanuun le kasii daraysaa. Mar walba xanaaq waan kasii daraa, xanuun le, haddaan naxo, haddaan murugoodo. So no point. Waxaan isku dayay inaan la noolaado, la tacaayisho. Podcast yaalaan dhageystay, sabarka, iimaanka, qadarta, xanuunyada, dadka oo xanuunyada khaaska qabaan, waxyaalaha la daaweyn karin mise waxyaalaha oo dhibaato biniaadanka u keenaya noloshiisa. Dad badan waxaan arkay xaaladahayga u dhow aniga aan dhageystay. Markaas fikrad waxaa kusoo dhacday qalbigayga oo inaan ku noolaa kufri, astaqfirullah. Yani waxaan dareemay inaan ku noolaa inaan Ilaahay ku caasiyey asagoo xaalad lana. Waxaan arkay dad aniga daran, okay, dad oo afka wax loo gelinayo, madaxooda, indhahooda bes dhaqaajinayan, jirkooda dhaqaajin karin, dad gacmo iyo lugo aslanba qabin. Ani wax badanaan sameyn karaa. Ilaahay maskax fiican uu isiiye. Waxaas dhanne waxaa kasii fiican inuu isiiye waalid fiican oo igu aqbale, lan waxaan arkay dad oo xanuunkooda lagu diiday, laiska siiye qof kale inuu korsado. So waxaan bilaabay inaa Ilaahay u noqdo, u mahad celiyo, dhaho alxamdulilah, waalid jecelaan haystaa, caafimaadkayga dad badan uu ka fiican yahay. Of course dad badanna uu ka xun yahay, laakiin dad badan ani xataa caafimaadkay ka fiican yahay jirto. Mida kale, waalidkaygii waxay qabaan lacag. Hadduu waalidkayga ahaan lahaa faqiiriin oo xaaladaydan camal ku jiro, wax yar gaajoon karin, wax yar daaweyn badana u baahanay, okay, xaalad khaasa u baahanay. Albaabka qolkayga xataa waxaa waay albaab oo codka kasoo galaynin qofka banaanka jiro, lana cod ma u adkeysan kari, codka xataa weydiba. Maadaama aan badanaa banaanka aadi karin, dad kale macaamiloon karin, mise shaqo intaan raasa dadka caadiga camal shaqaysan karin, waxaan bilaabay inaan waxyaalihii aan guri ku sameynaye isku day inaan gado. Hooyadii aan la fadhiista, hooyaday siday u faraxday man iga sheekeyn kari, aabahey siday ii dhunkanayeen, u faraxsanayeen, walaalihii xataa way igu faraxsanayeen. Laakiin bini aadan caafimaad qabo ay noloshooda u baahan inay noolaadaan daraadday guriga iskuguma xixirayaan. Ma dhahay waqti ma ila qaadan jirin, ma i jecleen? No, waa i jeclaayeen, especially walaalkay iga yar aad u ii jeclaa. Markaan yareen badanaa in ani ku qasbo ma ogi, ciyaartiisa daraadday u dhaafi jiray. Wiilasha markay u wacayaan, dhahayaan "Kaale ciyaarne," wuxuu dhihi jiray "May, may, ani walaashiyaa la masquulshanahay, walaashiyaa la ciyaaraa." Ma ina game waxaas loo ila ciyaari jiray. Wuxuu isku dayi jiray inaan dareemin murugta, inaan keligay ahay. Account yaalan ka furtay internetka aan ku gadayo waxyaalaha ani sameynayay. Kuwa wax isoo hadlay, wax ila soo waxtamay ma jirto waxba. Tartiib tartiib, laakiin Ilahay risqiga uu furay. Markaan go-aansada inaanan give up garaynin oo socdo, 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 bilooyin, wax 8 bil kadib uu dalabkayga ugu koowaad ii imaaday. Qof iga dalbaday crochet inaan u sameeyo. Kadib way iska daba ii imaadeen, qofkii igata qof kale usii sheegaa, qofkii raba in pottery loo hagaajiyo. Adi mashruucayga uu alxamdulilah noqday, waan ku guuleystay. Markaan ku guuleystana aadan u farxan, u arkay lacag ani gacantayda ku samaystay, dhididkayga ani isoo gashay, okay. Dadka way iisoo dirayaan. Ane waxaan samaystay mashruuc oo dadka delivery loo sameynayo. Qofna ma arkay, qofna ma arkay, internetkan ka shaqaysana. Ma dhahay lacagta zaaid aan ugu farxay because lacagaan u baahnaa, gaajo haysa? Maya, alxamdulilah, meel aan lacag uga baahnaa ma jirto. Laakiin wuxuu qabaa shucuur oo mukhtalif ee markaa lacag adi iska leedahay samaysatid. Aabahey aan u tagay, maadaama lacag fiican samaystay, 2 sano laga soo wareegay. Waxaan dhahay, "Aabo, waxaa rabaa inaa ila talisid, lacagteyda meelaan geey ma aqaani, waxaan ku isticmaalooyi ma jirto," okay, laano aabahay maba ii ogolaanayaba lacagteyda ani inaan isticmaalo. Waxaan dhahay marka, "Aabo, san yeelaa, adi maa ku siiya mashruucaaga, maa ku darsanaya shaqadaada, mase maxaan ku sameeya?" Aabahay wuxuu dhahay, "Mashruuc adi ku sameyso." Waxaan dhahay, "Mashruuc waa kana, waan haystaa." Wuxuu yiri, "Maya, investment ku sameyso mustaqbalka." So ii sharaxaysaan ku sameynayo. Wuxuu yiri, mashruucyaasha dadka oo shirkadooda hadda soo kakacayaan oo yaryar yihiin ku darsanaysaa, waxaa la noqonaysaa partner. Soomaaliya waxaa lagu dhahaa, ma ogi, laakiin shurakaas la noqonaysin, yani waa iskula jirtiin shaqada, okay. Anyhow, waxaan dhihi, "Fikrad fiican waaye, intaan ka raadiyaa?" Wuxuu dhihi, "Anaa kuu caawinaa taas, markaan soo helo qof la aamini karo aan kuusoo sheegaa." Ha u malaynina intaas dhan inaan guri ku xirnaa. Weligeen guri ka bixi jirin, no. Waalidkayga banaanka igeen jireen, family day baan qabi jirnay, wadankan ka bixi jirnay, waan safri jirnay, wadan kale aadi jirnay, laakiin waa la ilaalin jira leh, okay, inay dhibaato isoo gartaa liga ilaalin jiray, laana waan panic gareyna, meeshan taaganaan ku suuxa. So waan safri jiray, banaan waa aadi jiray. Hasdhiina gabadhan alla caloosha iga xanuuntay, guriga ma ka bixi jirin, xabsiga ku jirta. No, xabsi ma ku jirin. Muddo kadib walaashayaa la guursaday, alxamdulilah. Arooska intii lagu mashquulsanaa, hey, aroos waa taqaantiin, iyo buuqa iyo dadka isku imaanayaan iyo familigan, familigaas, adduun wax badan uu ahaa, okay. So ani waxaan iska ilaalin jiray inaan xanuunsado, inaan dadkii oo mashquulsan oo culays ku jiraan anina culeyskayga kor kasii saaro. Laakiin hooyaday waxay isku dayi jirtay mar walba inay dareensiiso inaan culays ahayn, ii imaan jirtay, walaashay xataa saas oo kale. Almuhim, arooskii khayr uu ku dhamaaday. Yacni dhibaatooyin yar way dhacday, sida inaa xanuunsado laba mar camal, istaalka liila cararo, laakiin alxamdulilah khayr bay kusoo dhamaatay. 2 bil markii laga soo wareegay, walaalkii wuxuu iska soo gooyay, "Anni waan guursan rabaa." Walaalkii aniga yar. Ani waan u farxay ayaka, laakiin kastoo waa murugooda, laano walaalahey u bartay, dadka keliya igu dhawaayeen ay ahaayeen. Ani nolol banaanka ma qabi oo saaxiibaan qabaa waxaas ma jirto. So dadka keliya igu dhawaa markay go'aansadeen inay noloshooda lasii socdaan, ee guursadaan, ee reerkooda yeeshtaan, waa u farxee, laakiin kistoo qalbigaa jabay.
Waxaan isku dayaya inaan la farxo oon ka qariyo xanuunkeyga, ka qariyo qalbijabkeyga. Qof wax karsan karta ma ihi, xanuunkeyga la garana haddaan wax qarsado. Anyhow, walaalkii wuxuu igu dhahay, "Waa iska dhaafaa, ma guursanayo, waa ku ag joogaa haddaa rabtid," laakiin ma ka celin kari mustaqbalkiisa. Maanta mise beri marbuu go-aansan doonaa inuu baxo, marbuu go-aansan doonaa inuu noloshiisa wato. Anina xaq uma lihi nolosheeda taagan daraadeed inaan dadka noloshooda u istaajiyo. Nolosheyda ma taagno, laakiin ma ku fikirayo mise ma koryoona ee ka camalnaan reer yeeshto, wax guursado. Aabay xanuunkeyga markuu arkay, aan isku dayay aad iyo aad inaan qariyo, aan dhaho, "Ah, intaan ka xanaaqay, qofaa comment xun iga tagay, waxyaalihii aan hagaajinaya, waxaasaa stress igu riday, walaalkay iyo walaashay guurkooda ma aha." Aabay u diiday walaalkay inuu guursado. "Ma guursanaysid," uu yiri, "at least ha laga soo wareego sanad guurka walaasha. Waa daalanahay, haddaa guur ka baxnay, guurka lama geli karno." Waa ogay inay aabahay uu ka tahele qalbigayga inuu ilaaliyo, laakiin maxaa samayn karaa? Laakiin waan diiday, waan diiday ilaa walaalkay aabay hadalkooda waan diiday. Waxaan dhihi, "Laazim inaad guursatid waay." Walaalkay uu guursaday. Yaa guri kusoo haray? Ani, hooyaday iyo aabahay. Cidladeeni cidle kasii darte, kasii dartay. Yani iyo gabdhaha noo joogaan aada isku fahanay oo ayakane dad qalbigeena ku dhowno eh, alxamdulilah. Aabahey imaade, wuxuu yiri, "Qofaan kuusoo helay aad sharaaka la gashiid oo fiican shirkadda saan isaan." Adi camalkii ii sharxay min bilowga ilaa dhamaadka. Waan ku qancay, waana ka helay shirkadda, waana ka helay shaqadooda iyo backgroundkooda iyo wax walba. Waxaan dhahay, "Okay aabo, ii dhamaystir, lacagtaan ku siina, adi gal." Aabee uu diiday, wuxuu yiri, "Maya, adaan rabaa inaad shaqaysatid." Waxaan dhahay, "Aabo, waa ogtay dad inaan aada u dhexgelgeli karin, waa ogtay inay tahay inaan caafimaadkayga ilaaliyo oon korkan kala socona, adaan ku aaminsanaya, adaa ii gelaysid." Wuxuu yiri, "Maya, ani waan ku caawina, laakiin magacaaga ku galaysaa, adaa iska leh maalgelintan, adaa iskale, adaana ka shaqaysanaysid." Ani waan diiday, qatcan waan diiday. Waxaan dhahay, "Maya, shaqada dhan aan iska dhaafaa saas deetay, yani lacag ma u baahnay aslan, maxaan ku samaynayaa? Lacagtan adi qaado, haddii kale waan sadaqaysana, haddii kale waa fikira waxyaalaha aan rabaan kusoo gagadana, khalaas, ma rabi." Aabay laakiin u madax adeeg, wuxuu yiri, "Maya, ani igama madax adkid." Waa ani waxaan u diidayaan ii sheegaa, ani waan cabsanaa, dad ma lama caamuloonin. Anoo yara igu dambaysa dad ilaa la macaamuloodo. Dadkaan la macaamuloonayo waa waxaan keyboardka type gareynayo le, lacagta dirkan samee, qof i aqaano ma jirto, kulli message lan iskala hadalnaa. Inaan isceebayaan ka cabsanaa, inaan xanuunsadaan ka cabsanaa, inaan fahmi waa xataa sida loo hadlo mise waxay sheegayaan inaan ka cabsanaa. Ani wax waan bartay, okay, jaahilad miya? Alxamdulilah, saan ii sheegay, waxyaalo dadka kale baranana xataa bartay, dadka caadiga u socda waxyaalo ay barananaan bartay, laano waqti badanahay aan guriga joogo. Waalidiinteyda waxay isku dayin waqtigeyga inay buuxiyaan. Wax walbo bini aadan baran karo, jaamacad waan dhameeyey, waxyaalaha geeska loo baranayo waan akhris, kulli waan dhameyso, waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan geli karaa shaqada. Koorsiyaal aan dan ka lahayn xataa waan bartay, sideed luuqadaan bartay oon dan ka lahayn, just because inaan waqtigeyga buuxiyaan rabay. Laakiin inaan hadalka garan waayaan ka cabsanaa, inaan dadka la macaamuloon waayo, inay igu qoslaan, dhahaan qoftaan xanuunsan. Xanuunkayga cuqdadan ka qaba, been mana ii sheegay, si walba u sabro, si walba u farxo, laakiin cuqdadan ka qabaa kisto, because ma aqaan dadka say ii fiirinayaan. Ehelkayga way jecel yihiin, si xun ima fiirinayaan, dadka banaanka qariibka, laakiin maya. Aabahay uu isku dayay inuu isasabo, inuu la hadlo, hooyada ila hadasho. Markaan arkay inuu dhammaanayn aabahay calaacalkiisa, waxaan dhihi, "Aaba, waay saan? Okay, waxaa isku dayaysaa inaa ani iga dhigtid qof dadka la macaamuloodo, way fiicantay, laakiin kan shaqo waay, wax lagu ciyaaro ma aha." Aabahayga hadalku iigu jawaabay qalbigayga meel aada u weyn u ka taabtay. Yani waxaana weligay ku fikirin oo igu kasbay inaan ku fikiro oon marka hore fiirinayn mise xasuusanayn mise rabooninba inaan ku fikiro ma u baahneen. Aabahey wuxuu igu dhahay, "Aniga hooyada maanta haddaan ka baxna suuradda, maxaa sameynaysaa keliga?" Waxaan dhahay, "Suuradda haddaa ka baxdiin mise yani ma fahmin, intee aadaysin markaa suuradda ka baxdiin?" Maskaxdii waxaa kusoo dhacday inay iga tagi rabaan. Aabahey wuxuu dhahay, "Maya xayaati, ha fikirin, ha walwalin, ha murugoonin." Madaxu iisa salax. Waxaan dhahay, "Intee marka, maxaa hadalkaas ku keentay?" Wuxuu dhahay, "Abo, nafta ma nagu jiraysa weligan, ani hooyada waan weynaanay, adee camal ma nihin. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay amaanadiisa mar dhow qaado mise mar fog, waqtigay ahaataba. Adduunka ma kusii noolaanayno, ani hooyada waan dhimanaynaa. So inaa fikirtidaa la rabaa sidaa ula macaamaloon laheed." Iyo hadal badan uu ku hadlay, laakiin ani maskaxdayda mise dhegeyga meeshaasay ku istaagtay. Waxaan isku day inaan iska dhigo caadi, waxba inay haynin, naqaska igu dhagoonin, neefta igu dhagoonin, caadina u neefsadaa isku day, laakiin waa neefsan waaye, ma neefsan kari. Aabbahay muxuu hadalkaas ku keenay? Waayo iga cabsiina, muxuu ii dhahayaa waa dhiman karnaa? Ma ku fikirin weligay iyo Allehe. Waxaa umaleysaa in la dhahay hooyaday abaa weligay ku noolaan doonaan. Anaa xanuunsan, ani le ku fikirin inaan dhiman karo, ma ku fikirin in ani cidayda weyn karo. Marka arkay xaaladeyda inay xumaanayso, naqaska igu dhagaayo, waxaa dhahay, "Okay, khalaas." Gacantiisa iska lexiye, waa ka fikiri doonaa, waa soo istikhaareysanaa. Laakiin yaan been u sheegaa, hooyaday aabey way aqaanaan. Talaabada u koowaadaan qaada, meeshan taagnaayan ku suuxay.
Beri camalaan soo kacaa umaleynaa, ayko i kortaagan oo iga murugeysan, iga walwalsan, i dhahayaan, "Aaba ha fikirin, aabasaan ha noqonin, aabasaan ha yeelin." Markaan go-aankayga qaatay, maalimo kadib aabahay wuxuu igu dhahee, "Isdiyaari, ninka shirkadda iskalaan kuu keena, waa kulmaysiin." Ase xataa shirkadiisa mar dhow bilaabe, so qofka ugu aaminaad badan oon aamini karo, oon kugu aamini karo adi iyo shaqadaada iyo lacagtaada waa asaga, maadaama aadan rabin maalmo inaa shaqa aadid mise inaa ka warhaysid, just lacagtaada maalgelishanaysid. Been mana ii sheega, wadnahayga aada u garaacmay, waa cabsanay, maxaan dhihi doonaa, maxaan ku hadli doonaa, aadaa u cabsanayay. Laakiin waa ogolaaday, laana wixii wayba soo socdaanba, ilaa gormeen ka carari karaa? Ilaahan beriye. Waxaa isku dayay maalimahaas inaan caafimaadkayga inta beri 3 beri camal ka dhineyd oo ilaaliyo, murugoonin, gaajoonin, stressin, laano walwalka badan dhibaato ii keenaya. Daawooyinkayga calaa tuul qaato, exercise yaal waxaa jirtay oon sameyn jiray qalbigayga inuu naqaskaygu dhegan waxaas, therapy aan qabay, waxaas baase sameeyey. Almuhim, maalintii baa la gaaray, ninkii baa imaaday. Cashay ahayd, miiskana wuu buuxay, maasha Allah, hooyaday aada ugu fiicantay jikada iyo waxyaalahaas. Almuhim, ani cunto walba maska cuni jirin, cala fikra, cunto walbo yani waxyaalaha saliidii qabtay waxaas qalbigayga mu adkeysan karin, but miiska wax walboo la cuno uu yaalay. Waa dheebsaday, hoosa u degtay markaa maqlay ninka codkiisa inuu dadka salaamayo. Qof weynaan filanayay, oday aabey camalaan filanayay, laakiin wiil yar, wiil yar iga hor imaado. Waa yaabay, aabey fiiriyay, aabey uu dareemay shakigayga. Gacanta soo qabta, wuxuu yidhi, "Kaale haboon aan ku baro wiilkan, waxaa la dhahaa Axmed. Axmed waa ninka mashruuca isla geli doontiin insha Allah." Aabaha fiiriya, asagaa fiiri, waxaa dhahay, "Aaba asimiya?" Wuxuu dhahay, "Haa, maxaa dhace?" Waxba ma dhicin, laakiin asaga xataa uu dareema umaleyna inaan shoogsanahay oon yaabanahay, because okay, dhib ma leh, aniba waan yarahay, of course. So ha umaleyna, by the way, inaan lacagta aan ku galayo mashruuca kulli waxaan ka shaqaysta 2 sano gudihiisa la eetay. Maya, aabahay lacag kale igu daro, of course. Weligay waxaan qabi jiray bangi oo ilaa waagaan yara ilaa hadda kasoo gaarayay. Aabahay iyo hooyaday lacag igu shubi jireen bil walba, haddee bil walba ahayn waxay igu shubi jireen dhowr bil kadib sida xaaladda tahebo, laakiin lacaga igu shubi jireen. Lacagtaasna weligay ma u baahnaanin inaan isticmaalo, maxaan ku sameynaa? Waxba ma u baahnayn, alxamdulilah. So lacagta baa meesha ii taala. Almuhim, waan baxnay, waan fadhiisanay, waa casheynay. Intaa casheynayna aabahay uun iskeen barbare. Aabahay intaas dhan gacantaydu hay, laana wuxuu ka cabsanaya inaan walwalo mise murugoodo, anna ma rabin taas. Waa neebsada le, ninkii hadalkiisa baa dhegeystay, shaqadiisa see tahe, noocay tahe, wax walbo. So anna waan u sheegay, aabahayna uu la hadlay, waa ka taran gabadhaydan kuu sheegaya shaqadeeda saas iyo saas, waxyaalihii adigo baas barbarane. Ayadoo wax walba okay tahay, la isbaranayo, la sheekeysanayo, le hal mar wuxuu isiiyey su-aal oo iga naxisay, ma filanaynin in la gaari doono. Wuxuu dhahay, "Haye, goorma imaanaysaa shirkadda?" Taas bay ahayn, ma ku jirin balanta. Waxaa dhe, "Shirkadda ani sabab ma loo baahan yahay inaa imaado?" Aabbahay fiir, wuxuu dhahay, "Of course waa loo baahan yahay, cabsanay, shirkadda dad badan ma joogaan, meel aamusan waay meel." So waxaan dareemay aabahay inuu sheegay xanuunkayga, xiila ay qabta bemana ii sheegayay. Habeenkaas cashada si fiican bay ku dhamaatay, anagoo si fiican isku baranay oo ciddiisa nooga sheekeeyay asagana, hooyaday, aabahay, waa iskugu baxaysa sheekada. Ani hadal badana of course ma hadlaynin, laakiin macluumaad walban ka qaadi karo, information walban ka qaadi karo, waan isku dayay maskaxdeyda inaan geliyo, laano qofka oo lacagteyda ku aaminaya meeshiisa mustaqbalka asaga waaye. Anina waan rabaa inaan wax keligay goonideeda danahayga u sameysto, laano riyooyinaan qabaa, waan xanuunsanayaa, laakiin qof caqli qabaa ah, alxamdulilah, aqligay u shaqeynaa, riyooyinaan qabaa. Maalintii dambe aabahey markaan weydiiyey gormee aadayna, laano wixii waanba dhex galay, khalaas, gormeen kala seexanayna, gormeen shaqada bilaabayna, waxay igu dhaheen, "No, Axmed gurigiisuu nagu casuumay marka hore." Waxaan dhahay, "Why? There is no need, ma loo baahno, maxaan gurigiis ka doonaynaa?" Wuxuu dhahay, "Maya, si oo isku barano." Asaga uu noo imaado uuna bartay. Wuxuu dhahay, "Aninkana waa ii imaanaysiin, waa i baranaysiin, markaan kulligeen quluubteena isku furannahay aan shaqo isla galaynaa." Ani waxaan u fahmay inuu reerka ciddiisa noo wado, yani naagtiisa, ilmihiisa, qof mas-uul uu egyahay hadduu yaryahay xataa. Maalintii haddana la gaaray, waan baxnay, cidiisa baa aadnay. Ani dharkayga iska qurux badan baa xirtay, cabaayadayda, xijaabkayga, boorsadayda, kabayga cute cute baa iska ahee. Saan ii sheegay, ani waa qurux badanahe, faana mayga ahan. Qof Ilaahay meel markuu ka ibtilahay meel kale uu ka siiyaa wax kale. So ani waxaa igu muhiimsanaa umaleynaa Ilaahay igu irsaaqay inuu igu ilowsiiya xanuunkayga waxay ahayd quruxdayda, aada u qurux badnaa. Badanaa ehelka iyo maamooyinka iyo hooyaday saaxiibadeed waxay dhihi jireen, "Gabadha quraan maa saartaan, waxaa laga yaabaa inuu xanuun leeyahay, laazim qofunbaa ilaysanayo quruxdan oo dhan, maasha Allah." Yani waa ligu dhalay saastan adduunku maadamaa li ilayste, ma dhahooy quraan ma isaaray. Waa weligay ilaa hadda caado gurigeen waxaa ka jirto bil walbo aabey xayawaan ii qalaa, guriga dhan baa la saari jiray, laakiin anaa specially qur-aanka la isaari jiray.
Waryaan igu daalinin, waan baxnay, reerkii baa aadnay. Reerkii markaa aadnay, xaas ma arkin wala ilmo ma arkin. Hooyadiis, aabihiis iyo walaalihiisa naga hor imaadeen. Saddex gabdhood walaaluu qabo, maasha Allah. Waa kama seere, ma kama seerin, walaaluu qabaanba, walaal waan qabaa, laakiin walaashii xiriirkeena uu kala go-ay markay guursatay. Walaalkeena sidoo kale ma kala go-inoo masla hadalna, waan isku xanaaqsanima, laakiin nolosheeda ku mashquushay. Walaashay ilmay yeelatay, cunug bay yeelatay, wiilkay walaalkay uu mashquulay, qof walba danihiisu iska raacday. Ani unbaa meesha kusoo haray. Haas dhihina way maseerta ayadana, nin bay rabtaa, reer bay rabtaa inay yeelatay ilmo. No, maskaxdeeda hal mar xataa ma kusoo dhicin. Aadaa u jeclaan jiray inaan hooyo noqdo, laakiin ma umaleynaya inaan waxaas dhan taxamuli karo. Soo maskaxdeyda weligay ma kusoo dhicin guur iyo waxaas iyo mabuu adkeysan kariba. Waana ogay qofkii u aqbalaya xanuunkeyga inuusan jirin, laakiin anina muu adkeysan kari, so waan diidi jiray. Almuhim, walaalihii baa isbaranay, hooyadii baa isbaranay. Waxay ila dhaqmeen, ma taqaantiin saan igu sheega, ma aqaan, waxay ila dhaqmeen sidii qof ay weligood aqaan jireen, sidii gabadhooda, dhiigooda. Aadaa ula yaabe, laano weligay bini aadan saas ila dhaqmo ma arkin. Horta hooyadiis weebe fadhi xataa way ii diiday hooyaday aabay agtooda inaan fadhiista. Aniga waa cabsanaa, been mana ii sheegay, laano laakiin marka arkay sida ila dhaqmayaan, weligii qof iskuma dhexgelin saa reerkaas isku dhexgalnay. Isla habeenkaas le dhexdiisa yani waxaan dareemay raaxo, khalaas. Walaalihiis iyo ma igu sameyneyn wax oo ala kaaloo ku jeclan, qofka waxaas stress buu ka qaada, laakiin si tartiib oo deganaan ee maasha Allah, saanaa tahe, kanaa tahe, way xaysiinayeen, way fadhiisinayeen, raaxaa dareemay. Gabdhaha walaalihiisaas barane waxay tuseen waxyaalaha ay ka sameeyaan. Mid waxaa jirto ani sidaa wax u sameeyo kale u sameyso crochetka. So sawiraanta anita tusee waxa ani gadgado. Waxay tiri, "Alla, waa arkay, TikToka ku arkay, waxaan adi miyaa qofka iskale? Mar badana videoyaashaada intaa soo xaday, xabad ka koobiyey waxa adi sameynay sidoo kale." Okay, waa farxe, been ii sheegay. Aadaana qalbigay uga mahad celiya Ilaah inuu ii qadari aabahay inuu meeshaan ii keeno, laano hadda waxaan dareemay inaan qofkan la shaqaysan karo because si fiican aan u bartay. Noloshayda marka ugu koowaad waaya u maleyna aan saas u farxo anoo xanuunsanin, laano farxad ma ahayn oo qalbiga i xanuunsi, waxay ahayd farxad aada u degan oon dareema dad aan aqaano. Walla waxaa dareemay inaan weligeen isnaqaano, isnaqaano, isnaqaano. Xataa aabahood saas u macaanaa, u qurux badnaa, dhaqankiisa iyo sida u hadlayo, deganaanshihiisa. Iyo kadib shaqadan ka hadalnay. Kadib walaalihiis ma rabin inaan kasoo tago. Waxay dhan ku imaanayna, nambarada kala qoranay, Instagram iyo waxaasa kala qaadanay. Ani guriga waxaa aaday anoo biibi rabo oo faraxsan. Wuxuu dhahay, "Waa runta, ma u baahnid inaa imaantid, laakiin lacala haddaa guriga ku caajisid, lacala haddaa dareentid shaqadaada laazim waa soo fiirine, mise lacagtaada ma iska kii aaminay haddaan la cararno, haddaan meel kale gelino." Haha, uu kaftamaayo, laakiin okay. Wuxuu dhahay, "Anyway, adaa iskale, waqtigaa rabtida umaanaysa, qof kaloo taabanaya ma jirto." Taas ma ahayn waxa oo surprise igu noqday. Surprise waxa igu noqday sidii maktabadda u taalo, siduu u hagaajiyey. Okay, albaabka maktabadda waxay ahayd sidii ani qolkeyga albaabkiisa camal oo cod ka celinayo oo cod kale maqlaynin. Okay, gudaha haddaa gashid, wixii banaanka dhacayo way kugu adagtay inaa maqashid, ilaa adiga kastoo yar furtid ma ogiye. Sida u hagaajisan yahay gudaha, dhinac wuxuu qabaa oo sariir ah, sariir weyn ma aha, kuraastan oo sariirta camal u samaysan, ma taqaantiin, fush fushkasaan oo dareemaysa inaa, I don't know sidaan igu sheego, but sawirkiisa isku daya inaa intan iisoo dhigo. Okay.